Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysaay. Kusoo dhowaada Somalia American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaaladaasi Minneapolis. Daawadayaal, Somalia American TV waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa alaabaa isku soo dubarida, inoo soo diyaariya, juhdi badanna soo geliya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare.
Waa hagaag, mahadsanid. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Bedri Yuusuf Ciise. Daawadayaal, maanta waa maalin Axada, bishuna 21-kii bishii May ama shanaad, sanadkii 2023-kii.
21.
Kusoo dhawaada mar kale kaftankii siyaasadda. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa oo Minara Homes Ayaan ku bilaabi doonaa.
Waa guryihii Nairobi. Sax.
Shirkadda Minara Homes waxa ay iibisaa guryaha iyo weliba dhul bannaan, waxaana guryahaasi ay ku iibiyaan noocyada kale ah guryaha gaagaban ee villooyinka ay dadka Soomaalida u yaqaanaan iyo kuwa kale ee apartmentska ama guryaha kale ee iyaguna dabaqyada ah ee dhaadheer. Magaalada Nairobi ayaa saldhigoodu uu ku yaalaa, waxaana ay markaasi guryaha ka iibiyaan xaafadaha ugu quruxda badan, ugu nadiifsan, isla markaasina suuqyada laga adeegtaa ay aada ugu dhow yihiin. Muddo 4 sano ah ayaad daawadow aada lacagta ku bixin kartaa guriga aada iibsatid, waxaana shirkadaasi Minara Homes aada ugu tegeysaa tayo fiican oo guryaha ah iyo weliba shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee guryaha iibiya. Haddaba sidee baad u iibsan kartaa ama aad u bixin kartaa lacagta? 30% muddo 4 sanadooda ayaad markaasi ay kugu tegi doontaa in aad bixisid 30% marka hore oo aad dhigtid muddo 4 sano ah lacagtaasi aad ku bixisid. Dhismuhu waxa uu soconayaa 2 sannadood. Haddii marka aad bixisid 40% furaha guriga ayaa lagaa saaraya.
Waan gartay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale wararka Soomaaliya sidaad kula socotidba, Bedrio, waad maqashay in laba container oo hub uu halkaa ka joogo oo dress military iyo agabyadii militariga oo dhan Ay ka buuxaan.
ay ka buuxaan. Ha, waxba laga soo dejiyey.
GPS xitaa koofiyada ku xidhan.
Haye, baa ku jira.
Ha. Iyo flashlights oo
Waan gartay. habeenkii yani.
Night Visionka watay habeenkii la arkayay.
Night vision-ka.
Kuwo target diiradaha, qoryaha diiradaha leh ee khatarta ah ee qofka crosska intuu Snipers ku isticmaalaan.
ay ku sameynayaan. snipers Isticmaalayaan, ha.
Waxaas oo dhan baa laga helay.
Waan gartay.
Waa cajiiba.
Waa arrin adag.
Labada container dekeda magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay.
Waan gartay.
Dowladdu waxay sheegtay 10 qof inay u xidhxidhan yihiin.
Arrintaas.
Dowladdii kamay waramin sidee baa loogu dhiiriday in markab sida kontaynaro waxyaalaha qarxa ah uu u soo istaago dekedda. Dowladdii waxaa laga doonayaa xaggee ka yimaadeen waxani, markabkii wada waa kee?
De ha. Intuuna waa in la helay informationkiisa oo dhan.
In informationkiisa oo dhan In la helo markaa.
Waa saase.
Arrintii markaa waan dabagalay. Waxaan dabagalay labadan markab ee dowladduna aanay sheegeyn meeshay ka yimaadeen, bal inaan dib u raadiyo. Waxaa jirtay 10-ka qof ee la qabtana may sheegin cidday yihiin.
10 baa la qabtay baa la yidhi.
10 baa la qabtan bay.
Marka ma 10-kii watayba, ma kuwii loo keenayba?
May sheegayaan meeshay ku xidheen, in maxkamadda soo taagi doono, in ay dhab tahay, yaa dowlad rumaysanaya.
Xaguu markaa marka calow ka yimid?
Ma iyagu ma sheegayaanba.
Meel uu ka yimid.
Laba container baanu dekeda ku qabanay, bahashi baa la furayaa, in yar baa dadka la daawadsiinaya.
Waan gartay.
Marka waa fashil ku yimid xukuumadda dhexdeeda.
Waa saas.
Iyagaa keenay. Keeniddana marka la keeno waa wax hore loo keeni jiray.
Waa wax kuwa maaha.
Laakiin markan fashilmay.
Ha, ayuu noqday.
3 sannadood ka hor ayaan halkan waxaan ka sii daayey ninkii ugu daacadsanaa Soomaalida intii la shaqaynayay, ninkii Dekedda rag ka shaqaynayay.
Dekedda rag ka shaqeynayay. Waan gartay.
Dhinaca dekedda.
Waan gartay.
Nin reer Canada ah oo laga yaabo inuu maanta ayna maqlayo ayaa Canada ka tegay oo xaggaas u tegay oo dekeddaa lagu qoray.
Waa agaasimihii waxbuu ku noqday.
Ha.
Waan gartay.
Ninkaas waa daacado, uu shaqaystaa.
Waan gartay.
Wixii buu controlay. Saddex container buu qabtay oo Al-Shabaab u socda.
Waa xilligee ahayd markaa? Waa xilligii Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Waan gartay.
Ninka intuu yaabay buu qaadan waayey. Qayl ku dhuftay, dowladdii buu ogeysiiyey. Waa xilligaa Sheekh Shariif.
Waan gartay.
Ayar cagaha dhiga baa la yidhi dhulka.
Waa tagiriis baa lagu leeyahay.
Tagiriis.
Waad dheereynaysaa.
Markuu qayliyey qayliyey ayaa loo hanjabay. Marka wuxuu arkay in Al-Shabaabtii iyo xukuumaddii ay isku dhufan yihiin.
Isku dhex jiraan.
Ninkaas wuxuu kala garan waayey yaa Al-Shabaaba, yaa Yaa dowladda.
Shik weyn baa gelaya.
Shaqadii inuu iscasilo ayuu go'aansaday.
Haye.
Wuxuu is haddaad Muqdisho isku casishid, Weli dilka waa socdaa.
waa lagu dili. Waa saase.
Basboor buu sitay Kanadiyaana, ayaroo dhalatay ayuu Canada tegey.
Waan gartay.
Markuu Canada tegey ayuu warqad soo qoray shaqa ka tegida.
Oo yidhi raalliga ahaada.
Raalliga ahaada.
Ha, si fiican buu yeelay.
Naftiisa buu la baxsay.
Haadii watan kuley waa khatar.
Ninkaas wuxuu ka yaabay wadankii uu niyadda u hayay ee islahaa u shaqee ee uu qurbaha ugu tegey, oo uu arkay in dadka shicibka wixii lagu leynayay in dowladdu ay soo dejinayso.
oo meesha laga soo dejinay soo Dejiso.
Horta waxaa lagu masabidaa Al-Shabaab baa keensatay.
Laakiin waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ha.
Al-Shabaab ma dekedda haysataa markaa?
May.
Sidee baa loogu dhiiriday dowlad dhan oo calan leh oo xukuumad leh oo ciidamo leh oo mariinis leh oo kuwa dekeda ka shaqeeya leh in markab sida waxyaalaha qarax intuu yimaado la yidhaha naga guddooma?
Markabku intuuna iman waa in la ogyahay Waxa uu sidaba waa sida diyaaradda dul maraysoo kale.
Waxuu sido. Soma xamuulka waa warar.
Waa inay dowladda ogtahay, ha.
Arrintii markii dowladdu ka aamustay ayaan waxaa sameeyey dabagal. Dabagalkaas aan sameeyey oo two pages.
Wallaahi waa cajaa'ib. Waan gartay.
Waxaan eegay markabku meesha uu ka yimid iyo meelaha uu soo maray.
Waan gartay. Waa baaritaan adiga calaamaad.
Aniga ii goonay wey.
Waan gartay.
Marka dekedda markabka yaalla ayaan sawiradiisi Ayaan soo qaatay.
Ha, baad soo qaadatay. Iyo nambaradii ku qoraa.
Dabeetana all numberskii ku qornaa oo dhan ayaan mid mid u soo qaatay.
Waan gartay.
Waxbaa ii soo baxay markaa. Markabku markaan wixii baadhay wuxuu ka yimid China.
Xaguu ka soo kicitimay?
Xagguu ka soo kicitimay.
Waan gartay.
Markabka containerka labada container siday, containeradaa marba meel baa la dhigayay.
Meelo kale.
Dalalka ay soo marayeen.
Ay soo marayeen.
Waxaa laga leexinayey dalalka ammaankoodu aada u adag yahay.
Waxaan hubkan laga kantaroolay.
Ee hubkan laga kantaroolay.
Waa dalalka corruptionka soo dhex marinayaan.
Ayay soo marinaya. China markii laga soo baxay March 21-keedii Ayuu ka soo tegey.
Ha, ayuu ka soo baxay. Waan gartay.
China 31 March meel ka mid a haddana ayuu ka soo baxay oo la yidhaahdo Ningbo.
Ha, Waan gartay.
Ningbo.
Waan gartay.
Abril 7-deedii ayuu wuxuu yimid Singapore.
Waan gartay.
Abril 10-keedii ayuu Singapore ka baxay.
Haye, cajaayib.
Waa markab kale. Marba mid baa loo bedelay.
Kolo mid baa la saaraya.
Ha, 17-kii Abril waa sanadkan wuxuu tegey Colombo, waddanka Sri Lanka.
Waan gartay. Haye.
Intaa ma iga haysaa? 19-kii Abril ayuu haddana wuxuu tegey, ayuu ka baxay 17-kii ayuu tegey dekedda la yidhaahdo Colombo.
Colombo, ha.
90 wuxuu ka baxay 19-kii April.
Waan gartay.
May 2-deydii ayuu wuxuu yimid, usoo kicitimay Mombasa.
Mombasa, waan gartay. Nairobi, Kenya.
Kenya.
Mombasa, Kenya, ha.
May 8-deedii ayuu ka soo baxay Mombasa, Kenya.
Waan gartay. Toos markaa Muqdisho kusoo.
Waa labadii container baynu wadnaa. No matter markabkii doonaya ha sido. Marka waa kala duwan yihiin kuwa sidaa.
Waa saase.
Halkaasuu yimid 8-dii bisha May. 11-kii May Ayuu wuxuu ka soo degay isagoo buuxa magaalada Muqdisho.
May ayuu ka soo degay Muqdisho. Marka Waan gartay.
11-kii May. Waxaa laynoo sheegay innaga shalay.
11-kii ilaa markaa dhow baaritaan bay ku sameynayeen miya?
Shalay waa mise?
Mise wixii waa fashilmay 25 bay.
25 bahayd. 11-kii ilaa 25 inta udhexaysay.
Ha, 21-kii ilaa 20-kii ilaa iyo 11-kii.
Inta udhexaysay shalay mise shalay?
20.
20 bahayd. Soo 9 maalmood maaha?
Haye.
Sagaalkaaba waa la isku haystay.
Deedna waxbay baa lagu heshiin waaya marka.
Wixii baa la ogaaday. Dadkii ogaaday sidii lagu xalin lahaa in la fashiliyo, albaabada loo furo la yidhaahdo.
Ayay noqotay.
Arrintaas ayaanu helnay ay noqotay. Waxaa ku jira xildhibaano.
Ragga la xidhay?
May.
Ragga lagu tuunsan yahay.
Ragga lagu tuhunsan yahay ee qaarkood ilaa China ay soo walwaalayeen. Waxaas waxa weeyaan informationkii
Mar Waan gartay.
markabkaas. Dowladdu inta aan sheegay inuma sheegin.
Damabay baalin bacalow.
Way ogyihiin.
Waa sir khilaafoonoo deedna wixii baa la
Markab kasta iyo container kastoo sido wuxuu leeyahay warqad ku qoran macluumaadka Waxa ku jira.
Waa saas wey, macluumaadkii.
Masalan baabuuradan halkan Soomaalidu wadee truck Trucka ma jirto darawal gaariga kaxaynaya isagoon garanayn rarka saaran.
Waa saas wey. rarka saaran Waa inuu haysto iyadoo documenti.
Waa inuu documents haysta oo idhaahdaa waxaas iyo waxaasaan sida.
Waa saas wey. Ninkaasaa ka yimid, kambanigaasuu ka yimid, kambanigaasuu ku socda ya.
Waa fahan soo ma?
Khadka ruudka ay maraakiibtu marayaan iyo diyaaraduhu, waxaa jirta khiyaamooyin la sameeyo.
Ha. Ha.
Iminka ruudkaa dheeree lasoo maray, ruud ka dhow ayaa lasoo marin kari lahaa.
Ha, ayaa Ha, laakiin waxaa la diidaya in la kantaroolo wax.
Laakiin waxaa la diidayaa in Dubai oo kale, Imaaraadku way adag yihiin in la yidhaha fura oo la ogaado.
Ha. Fura. Hay.
Waxaa la kiraystaa markabyo calamo kala wata oo wax xidhiidh.
Ha. Oo awoodna Awood laaluushna la bixin karo.
Laaluushna bixin Sida kuwa Greega iyo kuwa yar iska sahlan.
dowladeenu qaadan kartaa. Waka.
Isla markaasina xidhiidh inay Soomaali leeyihiin aan la fahmi karin.
La fahmi karin, ha.
Containeradaas halkaas ka soo degeen.
Wow.
Hubku waa nooc casriya.
Waa hub laga yaqiinay.
Hub laga yaqaan. Dowladda markaad dhegeysid idaacadaha waxay ku leedahay bishan qura waxaanu dilay 20,000 oo waxaanu dilay 2,000 oo Al-Shabaab.
Ha. Al-Shabaab. Hay.
Waxba kama jiraan.
Soodiga laba kunaa buu soo degay.
Nabad sugudan tidhaahdaa Waxbaanu khatar baanu nahay, halkaasaanu ka soo shaqeynay oo nabad sugidii iminka way sii laba jibaarantay tababarkeedii iyo aqoonteedii.
Ha, waxbaanu fashilnay. Ha.
Maxay usoo sheegi waayeen, usoo qaban waayeen markaba intaasoo dhan soo Ee innaga aan halkaa ka aragnay.
Soo socda, ha. Waa saas.
Dhibaatadaas horta Soomaaliya ka
Marka raggan ay qabteen, Cali, ma iska qabteen mise waa Waa rag baa.
May, waa been been. Waa ragga riwaayadda ku matelaya in la qabtay.
In Ileen macquul maaha dee, waxa maanaan qaban bay diidayaan.
Ha. Iskama odhanaya laba annaga waxba ogeyn ayaa laba markab soo galeen.
Macquul maaha.
Hadal dee Soomaali qaadan karaysa maaha.
Waa saas.
Maraakiibtan alaabtan Kenyana maaha markii ugu horeysa maaha. Waxaana dowladdu intay qaadato iyadu isku difaaci mayso.
Waa saas.
Tuutayaal baa xitaa ku jira Maraykana noocyadii u dambeeyey ayaa ku jira. Waxaasoo dhan Al-Shabaabkaa la siinayaa.
Hadhow.
Hadhow.
Ha, waa saas.
Uniformkii dowladdu ay la soo degtay iyadana iyo kii Al-Shabaabkaba isu eg.
Waa isku eg.
Dagaal markuu dhaco Lama kala garanaysid.
lama kala garanayo. Waa saas.
Waa ciyaaro la ciyaarayo.
Ha.
Rag baa uga wakiilaa markaa madaxda kooxda Al-Shabaab oo xukuumadda ku jira, oo waxaa ku jira bahalahan walkie talkie oo meelo dhaadheer gaadhaya.
Lagu hadlay Bismillah. Marka dowladdu waa inay dee haddii dowladnimadu jirto indho gaara loo yeesho oo hubkaasi meeshu tegi lahaa.
Hay, marka tuug tiraahda indho gaara u yeelo wax.
Ha, laakiin wixii baa isku dhex jira.
Ha.
Ya.
Waa dhibaata moogta.
Waa wareer.
Marka waxaan xasuustay nin tuugaa berigan Muqdisho intaanay qarax hawlihii dhicin, markii nabadaynu ku jirnay ayaa nin tuuga baa xaafadeenna Kaas Ballaare ayuu usoo dhici jiray malaha tuugadu doo iska badnayd.
Dhicin, ha. Ha. Kaas Ballaare, ha. Habeenkii way iska soo dhici jireen.
Deyr buu marka soo fuulaa.
Hay.
Xilliga deyrku soo fuulo waa xilliga dee ay sanqadhu yartoo labada habeenimo meelaha.
Waa saas.
Oday guriga ka mid a xaafadaha ayaa xilligaa berindaa usoo yarbaxoo xabad sigaar u shitaa.
Waan gartay.
Inta hurdada ka soo kaco.
Ha, hurdada soo dhamaystay.
Waa 2 o'clock.
Hay.
Waana nin weyn. Tuugin baa soo fuula, wuxuu jiri soo dhac.
Hay.
Derbigii odaygu isku beegan yihin.
Waan gartay.
Markaasuu arkay mise nin baaba dee xabad sigaar u shidanta.
Baa iska cabis. Waan gartay.
Markaasuu odayga hadle, wuxuu yidhi, "War waa maxay?" Adeer raalli buu yidhi, uu iska noqday.
Hay.
Habeen dambe, dhowr habeen kadib, ayuu haddana xilligoo kale soo dhacay.
Ha. Hay.
Mise odaygii baa xabadda sigaar u shidanta.
Bartiisi.
Markuu arkay ayuu iska noqday.
Hay.
Soo laba maaha.
Ha.
Cabaar kadib oo laba wiig wiigoo uu soo noqday. Marka odaygiibuu ku dhiiraday inuu la hadlo marka.
Hay.
"Adeer, hay, ma ficnido." Odaygii ninkii tuug sooma haysan jirin.
Ha.
Salaantaa kadib tuugba ma haysto. Nin ay saaxiibiin, "Ii war, ma ficanta? Caawaad soo dahdee," buu leeyahay.
Hay.
Odaygii tuugnimadu ka saarayba.
Ha. Wuu ka saaray.
Ha. Odayg wuxuu yidhi, "Adeer, xab midh sigaar iisoo tuur."
Hay.
Wuu u tuuray.
Hay.
Wuu soo booday, wuu qaatay, wuu noqday.
Ha.
Tuuggii waxaa ku dhalatay ninkan saaxiib oo gurigiisana dhibaataha u geysan, xaafadaha kale iyo markaad soo dhacdo, soo daasho, shaqo tegaysa, xabad sigaar ka sii qaado.
Ha. Ha u geysan. Ha. Hay.
Habeen kadib uu soo furay haddana.
Hay.
Odayg buu la hadlaya marka. "Adeer, haye adeer, fiiri, adiga maba saxatid miya?"
Hay.
Ila de markii uu soo istaagay meesha.
Waa saase.
Ya.
Waa
Okay, odaygu wuxuu mas-uul ka yahay somaha guriga iyo wixii ku nool.
Haade, ha. Ha.
Waayahay, kana waa tuug dhacaya guriga iyo guryo kaleba.
Waa saas. Ha.
Xidhiir bay yeesheen.
Ha, way heshiiyeen.
Way heshiiyeen.
Waan gartay.
Soo labadaas guriga ma qarxin karaan, ma tashan karaan.
Ha.
Odaygu waa dowladdii, waa madaxweyne ama ra-iisul wasaare.
Waa saase.
Ninkana de waa kooxda Al-Shabaab.
Waa qoladii tuugtii.
Marka xidhiidh caynkaasa oo la gaadho marka dambe mirsigaada isoo tuur oo uu kusoo dhiirado intuu derbiga ka soo dhaco inuu daaradda usoo dhaco oo weliba caafimaadkiisii weydiiyo, yidhaahdo, "Ii warno, baryahan ma seexatid miya?
Ha, ayaa jira. Isoo tuur. Ha. Inay wada fadhiistaan ba. Ha. Caadi loo sheekaysto. Ha.
Xalay horaan u imee, maxaa dhacay?"
Ha.
Ilaan habeen buu odaygu laftiisa seexanaya.
Haye.
"Xalay waa ku waaye, kumana qarxin oo idima xadin," ayuu leeyahay.
Ha. Idma xadin. Ha. Waa sheekadaa socota.
Sheekada waa socota. Horta xukuumadahan Soomaaliya Iyo kooxdani waa wada shaqeeyaan.
Wadada shaqeeya.
Text message isu diraan, xidhiidh bay leeyihiin, canshuuro isa siiyaan, warqad bay isu soo diraan.
Waa gartay.
Al-Shabaab waxay soo dirsanaysaa waraqa ay leedahay 8 container baa noo imanaya, ama canshuurta noo dhaaf, canshuur dhaaf noo sameeya, ama labaanu iska bixinaa canshuurta.
Waan gartay. Ha, noo sameeya. Waan gartay.
Ilaa yaa noqon ba waa qaraxbay yaa noqon.
Ha hey.
Waxaasoo dhan baa socda.
Ha. Marka dadweynihii baa la waalayaa.
Dadweynaha la waalaya.
Ummadii baa la jahwareerinaya.
Ha. Nabad sugidani waxay wareerinaysaa markaa markay fashilmaan Ha, shacabka.
Waa shacabkii.
Intaas horta waxaanu kaga baxaynaa intaa.
Waan gartay.
Ilaahayna ha gaadhsiiyo Soomaaliya dowladnimo.
Ha hey. Containerkaana haddaba socdaan ciddii daacadii. Meeshuu ku dambayn doonaa akhir.
Ha, cid daacadii. Ha, anuu garan waayo dee cid daacadee.
Ha, meeshuu ku dambaynayo.
Ninkii Canada Ha, ninka Canada jooga Toronto, ninkaasaan raadinayna.
Waa in indho gaara loo yeesho.
Waayahay.
Waan gartay.
Sheeko cajiibaan kuu soo haya, kuu soo wadaa. Puntland, madaxweynihii Puntland baa wuxuu tegey Baran.
Waan gartay.
Ayuu tegey.
Waan gartay.
Waa la soo dhaweeyey si diiran oo aad yaabaysid oo caleemaha loo lulayo oo aad baa loo soo dhaweeyey. Doorashihii waa kan wada qofii coda.
Waan gartay.
Marka ugu horeysa muddadiisa 4 sano iyo 5 sano waxayd ma garanaya. Waxaa ka hadhay 7 bilood.
7 bilood, haa. Waa January bay ka egtaa.
Ninkaasi Baran maalintii uu door lahaa codi siiya oo intaanu madaxweynaha noqon ee ololihiisa ku jiray maanta u xigtay.
Waan gartay. Ha, haddana waa codoon. Cod buu raadinaya.
Cod buu raadinaya.
Waan gartay.
Dadkii uu guddoomiyahoodii baarlamaanka xabad ku riday oo dhowr ka dilay oo cagta mariyey oo eryaday Ayuu may hadda la joogaa.
Ayuu hadda rabaa inuu yidhaah. Waan gartay.
Cilmiyada cajiibka moogta.
Waa waxyaalaha khatarta wey.
Oo kuwii u tegin aanay odhan karayn berigii dhowsado in la dul maray, ma maanta haddana cod naga doonaysa?
Ma weydiisanaysa.
Ma odhan karayaan.
Waan gartay.
Sacab iyo bay la taageen shantii aroornimo.
Waa saas.
Ayay dumarkii ciyaalka soo saareen.
Shacabku waa iska dulmayeen.
Waayahay, waxaan isweydiiyey Baran markaa Somaliland waxaan ka maqlaa iyagoo leh xuduudkii Ingiriiska ayaan soo xidhaynaa. Laascaanood 300, 500, 600, 1000 qof waxay u dhinteen xuduud Ingiriiskii Noo dhigay baan soo xidhaynaa.
noo dhigay. So haa.
Okay, xuduudkii Ingiriisku
Ha. Baran baa ku jirta, Cali.
Baran waaba qaybtii ugu weyneydba.
Somaliland ba ka tirsantay.
Somaliland bay ka tirsantay.
Say sheeganayaan iyagu.
Iyagu siday kalim garaynayaan.
Waa saase.
Weligaa miyaad ka maqashay iyagoo leh hadal hay Baran?
Soo kandani dhex dabaalanay.
Markii ugu horreysay maaha.
Waan gartay.
Kuwa baarlamaanka haysta iyo madaxda iyo xildhibaanada iyo wasiirada everyday way tagaan halkaa.
Waan gartay.
Waana la soo dhaweynaya.
Codkana waxay siiyaan xagga Puntland.
Haddii waa tan doorashaaba ka socotaba.
Dee waa tan kule. Ha.
Iyo codad.
War.
Iska daa Somaliland inay codadii waxa u doonatee, iska daa inay saraakiil geysee, kama ag wareegi karto.
Marka Muuse ma garanaya miyaa halkaa?
May, sheekadan la leeyahay xuduud baan soo xidhaynaa waa been.
Waa been, waxaa kama jiraan.
Beeshan reer Sool ayaa la doonaya in la tirtiro.
Waa ujeedda gaara.
Oo la dhigo ujeedo gaara.
Waa saas.
Ee ujeeddadu ma aha xuduudaan soo xidhayna.
Waan gartay.
Xuduuddii u weyneyd ee u ballaadhnayd waa halkan.
Ha, waa halkaas.
Marka laga hadlayo shidaal, shidaalka u ballaadhani wuxuu ku jiraa dhinaca Sanaag.
Halkaas ku jira.
Dahabka u badani wuxuu ku jiraa dhinaca Sanaag. Somaliland qolada marka mas-uuliyiintii shidaal doonna maaha, dahab doonna maaha, xuduud doonna maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Dad bay u dan leeyihiin gooniya.
Iyo dagaalkan uu sii socdo oo dee dadka laguma jar habaabiyo.
Iyo dagaalkan. Hadda 18-kii May wuxuu iclaamiyey Muuse Biixi.
Ha, waa kii hadlay.
Waa kii hadlay. Dagaalkan waan sii wadanaa buu yidhi.
Inta taa ka dhul naga maqantay.
Inta Taaka dhul naga maqantay. War maxaa taaka ah dhulka weyn ee dan iyo kubadda ku ciyaarayaan?
Ha. Dhulkaas malaha khariidadiisa kuma jirto.
Dhulka tolma Talyaaniga baa halkaas kale. Waxay kala garaynayaan Somaliland ilaa meel la yidhahdo eeg Laasqoray, Ceelaayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Qaw, meel la yidhahdo Qaw iyo Boosaaso oo isu muuqdaan.
Macal qoob ay garan ay kalan garanayaan.
Qaw ilaa Ingiriiskii dee meesha dhagaxa la dhigay ee la yidhi ilaa halkaa way xuduudka Ingiriiska.
Ha. Waan gartay.
Waa halkaa.
Waa cajaayib.
Marka waxaan horta waa riwaayad.
Waa riwaayad weeye.
Qoladana Somaliland dhulkeedii maaha.
Waan gartay.
Qoladana Somaliland bay ka tirsan yihiin. Miyaadan maqan iyagoo leh Puntland waa inay ka baxdaa Sool oo dhulkii oo Somaliland ah? Ma ka baxso horta?
Ha, ha.
Soomaaliya iyagoo leh waa inay ka baxaan ciidamadooda waxooda.
Waa inay ka baxaan dhulka.
Miyaad ka maqashay Deni waa inuu ka baxaa dhulka?
May. May.
Waa riwaayado.
Weligeed ma odhan.
Puntlandan iyo Somalilandan iyo waxaan ciyaaraya. Riwaayadahaasna dad baa ku dhimanaya labada dhinacba. Maalintii waxaa dhintaa labada dhinac 60 qof minimum.
Waa arrin adag wey wallahi.
Dhiiggaa loo daadinayo Muxuu u daadanayaa?
Masaakiinta la dilayo.
Lama garanayo, nin ka jawaabi karaa ma jirto. Marka ku yidhahdo xuduudkan soo xidhayna oo kaa baran isaga waxaa uga tirsan yahay.
Kaa inaga daba kuleeyahay.
Ha, dana gaaro marka halkan waxa jira.
Waa dana gaara wey.
Ha.
Taasna waa taa.
Waan gartay.
Laba baabuur oo semi truck ah oo sida hub ma ahay rasaas, hubka kala duwan rasaastiisa ayaa Somaliland waxay ka soo iibsatay Ethiopia.
Ha, truck kuwii waaweyn, ha. Waan gartay.
Doraad ama 4 cisho ka hor.
Waan gartay. Marka waa rasaastii caadiga yareed.
Rasaasta yaryar iyo dee qoryaha waaweyn rasaastooda.
Aan kuwan madaafiicda ahayn. Rasaastoodii adu waa rasaasun. Qori baan ku jirin.
Baasuukuu soo rasaas ma laysagu.
Ha, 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 uu leeyahay.
Dhashiikuu rasaas buu leeyahay.
Wuu leeyahay, ha.
Laba baabuur oo waaweyn oo semi trucks ayaa maray Wajaale.
Oo noocaas. Waan gartay. Waan gartay. Oo ka yimid xagga Ethiopia.
Sida xogteeda aan ku helay.
Haye.
Halkaasuu maray.
Haye, xagga Ethiopia ka yimid.
Xagga Ethiopia ka yimid. Waa fahamsama? Nin ay isku reer macalin quwax yihiin Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaca Itoobiyana wakiil uga ahaa.
Oo mukhalasa.
Ethiopia mukhalas ama dilaala. Ninkaasaa soo dhameeyey.
Waan gartay.
Waxaa soo hadhay Mustafe iyo Kililka. Dowladda federaalka ay ka soo iibsadeen ayaa yidhi ammaan siiya nimankaa.
Warba ma hayaan.
War buu ma hayaan.
Way soo dhex mareen xaggan.
Waa soo dhex mareen. Intaas waa war jira.
Waan gartay.
Labadii baabuur ee waaweynaa oo alaabtii laga guray, shan baabuur oo yaryar ayaa qiyaastii ayaa imika waxay gaadheen meeshii dagaalka samxeed
Haye. Loogu Goojacade.
Goojacade ayay tageen hadda way joogaan.
Toos baa loo geeyey rasaasta.
Toos baa loo geeyey.
Waan gartay.
Halkaasna waa halkaa.
Haye.
Waxaa hadlay shalay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland.
Waan gartay.
Waxaa la yidhaha Cabdikariin Guuleed.
Guleed, ha.
Ha.
Haye.
Reer Yeman oo isla ahaan jir.
Waan gartay.
Madaxweyne Galmudug ma buu ahaan jir.
Wuu ahaan jiray, ha.
Shalay buu hadlay.
Haye. Si loo magacaababa.
Adugu mar horena wuu yar hadlay, iska soo dhaweyn baa, laakiin shalay ayuu ka hadlay arrinta 18 May waxaa.
Waan gartay. Ha. Waan gartay.
Hadalkii yidhi baynu ka hadlaynaa.
Sax.
Hadal adag oo Soomaalida dee runtu way dhibtaa.
Waa saase.
Qofkaad arkaysa inta run loo sheegay gubanaya markaa.
Waa saas.
Beenta iyo khiyaaligana way jecel yihiin.
Ay ku nool yihiin, ha.
Wuu qaadanaya.
Ha, waa istilaysaa runta.
Ha, wuxuu ku yidhi, waxaan soo qaadanaya buu yidhi hadal uu hore baarlamaanka uga jeediyey Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Hadalkaas wuxuu yidhi buu yidhi isagoo la hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamacow, aabbaha iyo adeerka labaduba waxay saxeexeen in Somaliland ay Sool ka mid tahay ama dadka halkaa degaa ay reer Somaliland yihiin oo ay go'een goosashadii ay ogol yihiin bay saxeexeen.
Waa gartay. Waan gartay.
Maantana waxaad leedahay adigu annagu ma nihin Somaliland, kumana jirno heshiiskiina.
Waan gartay.
Wixii adeerkaa iyo aabbaha saxeexeen waa ma dhacdo inaad diidid, qasbi canag waad ku qasbantay.
Waa diidaysaa. In diido. Waan gartay.
Muusa sidaa ka yidhi baarlamaanka.
Haye.
Hadalkiisii baan tix raacayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Anuu ergeygii Cabdikariin la yidhaha waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, 60kii ayaad reer waqooyigeennu noo timaadeen, heshiis baynu saxeexnay inaynu Ingiriiskii iyo Talyaaniga waxaasoo dhan iska qubno oo innagu aanu dowlad wada noqonno.
Ood seexdeen.
Waa ku dugteen qalinka. Iminkana waxaadna leedihiin waanu go'nay Soomaaliya, intii kale ayaanu ka go'nay.
Ha.
Annaguna waxaanu idin leenahay idinka yeeli mayno wixii aad saxdeen, sida Jaamac aabahood idinkuna awoyaashan u saxeen, yeeli mayno.
Ma goyn kartaa. Wixii aad seexee seexini baa yaalla. Awiyaashiin seexan. Aad ugu khasbaysaa adigu. War adag guleeda. Ya.
Horta bal hadalkaa aynu wax yar
Bismillah. War ileen.
daawano ama dhegeysano.
Waa hagaag. Ha.
Aan kaftame, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore maruu baarlamaanka Somaliland u jeedinayay khudbad ayuu isagoo la garnaqsanaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yidhi Somaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay, maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay. Marka dee wixii ay adeerkaa iyo aabbaha iyo soo saxiixeen, dee hal maalin baan waan isaga baxaya, waan ka tegayaa, dee gar ma ah. Marka waxaan rabay inaan idhahdo Madaxweyne Muuse, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa jirta gar aan naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta. Waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland Idinkaa waxaa ku lahaydeen go'aan la wada qaatay ayay ahayd. Go'aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya o dhan istiftaa loogu qaaday. Dee hal maalin waa isaga tagna, waa isaga baxnay. Ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama
Waan gartay odagu.
Hadalkaa durbo waxaa ka gubtay Faysal Cali Waraabe oo qaylada iyo caayada ka baxaysa saaka. Adyaabis.
Waan gartay.
Uu ku leeyahay kilib cayban xitaa u duubay.
Waa runtuu diidaya.
Runtiide. Markaasuu caydi aflagaadooyin iyo waxaa ma sheegi karnee halkaasuu galay. Ninkaasna hadalkaa ayuu soo jeediyey. Gartu garnaqsi baa la wuxuu gartu weyna saa u dhacdaa.
Waa saa dee, ilaa adiga boo sanaad leedahay.
Tayduna dhegeysta maaha.
De ha, waa runtii.
Fershanka kalena ee qolada kale qabtana dawanaad iyana tixgelinteeda leh.
Waa saas. Waa saas wey wallahi ninka guulada.
Ya.
Waan gartay.
Intaasna waa intaa. Garaadadii Sool oo taladu ay ka go'aysay ayaa markii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku casumay magaalada Muqdisho.
Waa markii labaad.
Markii labaad.
Markii hore maxaa dhacay?
Way diideen markii hore.
Waan gartay.
Weli waxaa loo shukaaminayaa in Muqdisho la geeyo oo dhiil Ay qaataan.
Oo ay qaataan. Oo yacni say Somaliland uga sii mid ahaadaan miya?
Somaliland say uga sii mid noqon lahaayeen.
Ilintan.
Waxa ay tabanayaan, hadday wax tabanayaan, in tabashadoodii dhinaca Somaliland ay u khafiifiso, iyana mowqifkeedu waxay waxba taban maynaba, xabadda hanala ka daayo.
Dhulkayga noo dhulkaygaan rabnaa.
Dhulkaygii baan doonaya. Ciidankan in la qaado oo la gaarsiiyo.
Marka dowladdu ma Somaliland bay markaa xaggeeda ay xaglinaysa?
Bal dee saasay u dhowdahay.
Saas waa maxay arrintaasi? Waa arrin adag.
Mararka qaarkood Soomaaliya waxaa isku qasmaya cidda goosatay iyo Iyo cidda laga goostay.
cidda laga goostay. Ha, baaba arrin.
Ay kala garma maysid.
Ha, marka qolada Muqdisho joogaan ma inay goostaan bay rabaan.
Anugu mararka qaarkood doodaha waxaan idhahdaa Somaliland may goosanay, Muqdisho ha goosatay.
Dee waa taan kula.
Anu saas.
San hadda ku socoto. Muqdisho ha go'aysa.
Muqdisho ha go'aysa.
Ha, waa saas.
Absolutely. Intaasna halkaasi ka jirta.
Waan gartay.
Taladuna iyagun bay ka go'daa.
Waan gartay.
Garaadadaas. Halkaasina Shukaansi baa ka socda.
Marka xaggaana shukaansi baa socda. Oo la leeyahay kaalay mar labaad.
Ha. Garowe ayay joogaan.
Garaadadu waa garaado adag weeyo.
Garaadadu.
Ha, hadalkoodu waa mid. First day ilaa hadda go'aan adag bay taagan.
Ay u socdaan.
Ha, ma kala hadlaan.
Garaadada waxaa cajiib ah, iyagoo Sool hawshoodii ay taagan tahay oo ay Somaliland hayaan ayay Garowe tageen. Siday isaga caana cabayeen ayay Garowe lafteeda ka qaraxday.
Marka arrinta Garowe calow, arrinta waa dagaalkaas.
Dagaalkaas waxay kan doorashada qof iyo cod uu wado iyo qolooyin ka soo horjeeda oo iminka madal la baxay. Iminka Soomaaliya mushkiladda haysta, nin alla ninkii wax dilaya dagaalamaya madasha ayuu la baxayaa badbaadada.
Badbaadada.
Badbaadada waa dilka.
Waa dilka.
Midda kale,
Badbaadada naqaani maaha.
Bilaa caleyk, bilaa caleyk, ma afar nin oo isku jifo hoose ah ayaa la bixi kara madasha badbaadada Puntland Iyo qaranka?
badbaadada qaranka? Ha, ma soconayso. Ha, waa ujeedo kale leeyihin.
Dad kala duduwan hadday ahaan lahayn, waxaan odhan lahayn niman mucaarada.
Ha, laga Ha, macquul.
Urur baa loo bixin lahaa.
Waa loo bixin lahaa.
Waxaa loo bixin lahaa madasha.
Laakiin afar nin oo ilmaadeera.
Afar nin oo ilmaadeera. Marka ninkii waxaa ku kacay nimankan kuu sheegayo oo Faroole uu ka mid yahay.
Waan gartay.
Ama wiilkiisa uu ka mid yahay, Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay.
Waa ninkii lacagta tirsanaya kaas.
Lacagta tirsanayay Maxamed Shido waa ninka behind the scene isagoo Aranjan haysta.
Saas. Waa gartay.
Iyo nin kaloo sidaan sheegay aan aqoono, Maxamed Leyser la yidhaahdo. Intaasi waa isku xaafad.
Oo markaa qola xaggiisana oo laga baakab garaynaya.
Waxay doonayaan xagga Muqdishona waa laga baakab garanaya oo lacagahan iyo telefoonadan ay ku wada hadlayaan iyo xaggaasay ka socotaa.
saas. Waan gartay. Waan gartay.
Nimankii maanta warqad bay soo saareen. Warqaddaa waxay leeyihiin nabad baan wax ku doonayna miiska wada hadallada, Siciid Cabdilaahi Denina nooma soo jeedo.
Waan gartay.
Haddii uu nabaddaa diido miiska in wax lagu qaybsado, waanu dagaalamayna.
Waan gartay, waa cajaayib.
Dagaal qaraar baa weliba dhici doona. Dagaalkaa ay iclaamiyeen maanta ay warqadda kusoo saareen waa kii Xasan Sheekh sheegay.
40 cisho gudaha ku burburayso.
Ayay ku burburaysaa Puntland.
Waan gartay.
Linkiga waa ka markaa.
Wuu socdaa, haa, hawsha waa socota.
Hawshaa socota. Intaasoo dhan waa ragis og.
Waan gartay.
Warqadaasna wuu iska indha tiray Siciid Cabdillahi Deni. Siciid Cabdillahi Deni imika waxaa looga boodboodayaa oo looga ciyaarayaa oo lagu soo dhaweynayaa Baran. Afar nin uu ku xukumay in lasoo qabto oo gudaha la dhigana, iyagaba Garowe waraan ka soo saaray oo isagii u hanjabaya.
Calow, khilaafka Garowe hadda ka socda muxuu damage u yeelan karaa xaggan Laascaanood?
Laascaanood wuxuu Waxa weeye horta reer Laascaanood ama reer Sool iyaga mowqifkoodu siday ku doodayaan cidba uma baahnin bileyn.
Gurmadka ka socda meesha. iyagu Waan gartay. Waan isku filannahay.
Waan isku filannay.
Waan gartay.
Cidda dantu naga dhexaysa, ama xabad ha noqoto ama nabad ha noqoto, waa Somaliland.
Waa saas.
Ciddii walaalnimo noogu imanaysa, reer Macal wax ahaan noogu imanaya, Waan soo dhaweynaa.
Waa diyaar. Waa saas.
Ciddii naga maqnaata Qayladhaan u diri mayno.
iyadoo taallaa. Waan gartay.
Saas wey mowqifkooda. Marka qoladan Garowe haddii ay nimankan ka garab dagaalamaan iyo haddaanay ka garab dagaalamin oo go-aan kala gaadhaan, kuwan u joojin maayaan.
Uma joojinaya, waaba waan isku filannahay bay leeyihin.
Marka garaadadii Sool ayaa yaabay meeshii ay ku nasan lahaayeen oo qasan.
Hadda waxay bilaabatay.
Marka waxay rabaan
Marka caalima la odhan karin waaba arrin loogu talagalay in
Way dhici kartaa. Waa siyaasad.
Siyaasad.
Waa siyaasad, laakiinse garaadada Sool waxay doonayaan in imika iyagu ay dhexdhexaadiyaan. Marka culayskii Sool ka haystay, culayskan kale usii dheerba.
Dee waatan ku leeyahay.
Iminka nabadoonnimo kale ayaa halka Nimankii dagaal ku jira.
ayay hal ka bilaabaya nimanka dagaal ku jira. Dee ha waa furin karaa lagu furay.
Marka furin kalaa ku furan.
Waa saas.
Xagal daacis ayaa meesha ka socota.
Xaga daacis weeye. Waa saas weeye.
Puntland nimankan imika ku baaqaya dagaal baa dhici doona, waa niman doonaya in dhulka laisla galo, waa niman aaminsan Garowe inay leeyihiin.
Waa reer Garowe.
Markay idaacadaha ka hadlayan waxay dhahaan Muqdisho had iyo jeer markaad dhegeysatid unukaa iska leh ayaa Xamar ka soo yeedha.
Waan gartay.
Unukaa iskale waa laiskaga dhufanayaa naanaysta Muqdisho eh. Unukaa iska leh Garowe waa ugu badan.
Markaa waa
Garowe hadday caasimad Soomaaliyeed noqon lahayd, 3 bilood ba la deganaan lahaa intaan hubo, 3 months.
Lama deganaadeen. Magaalada haddii magaalo qabiil noqoto.
Mid wuxuu odhan lahaa geedka timirtaan fadhiyaa, mid wuxuu odhan lahaa airportka anaa iskale, mid wuxuu odhan lahaa haddii Ilaahay sunchief anaa iskale. Soo maad garan? 55 xaafadood ayaa loo kala bixi lahaa. Marka ninkuna hadday kaga dhigto magaalada anaa iskale,
Waa lama deganaan karo.
Waa nin waa local dee.
Local de ha. Magaaladuna dee magaalo noqon mayso.
Waa nin geel iyo ari carbeed iyo doonaya iyo inuu meel yaroo iska xoolo inuu iska joogo.
Marka mustaqbalka Puntland waa inay ka tashato caasimaddaas.
Marka guryahan dhaadheer iyo wadooyinkan iyo quruxdan iyo nabadan uma muuqato.
Ila way ka faa'iidayaane.
Way ka faa'iidayaan. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay markaad waxaan dundumisid meesha adoo hadhayaba.
Caasimadda waa Oo haddii looga guuran ka war?
Marka waxaan odhan lahaa
Meesha laga guuraba.
Meesha haddii dee nimankaas ay maalin walba la soo taageen annagaas kale, Caasimad kala samaysta.
Dee caasimad kala samaysta. Waa saas wey.
Waxaa dhacday arrinta Puntland maadaama aynu ku jirno, arrin kale oo foolxumo ah.
Waan gartay.
Markuu u tegayey suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, telefoon bay ku wada hadleen ninka la yidhaahdo Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni.
Waa marka hadda.
Hadda.
Baran u tegey.
Suldaan Baran baan imanayaa buu yidhi. Intaanu Baran tegin waxaa la soo hadlay Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo iminka ay heshiiyeen Deni ayaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa maadaama labadeenu heshiinay in suldaankaygana aadna heshiisiisid oo guddoomiyaha baarlamaanka ee meesha aad iga qaaday berigii ee aan kusoo mismisi jiray isagana wax oo dhan dee aad heshiis.
Deni. Waa saas. Heshiiste ha.
Dabeetna wuxuu yidhi Nairobi buu joogaa oo beri dhaweed markuu la heshiiyey ayuu guri dhooba ah ayuu Dhoobo Daareed uga sameeyey Nairobi Islii. Uu yidhi intaa xaal
Guri
magacii baa dee Dhoobo Daareedii guriga Guri dhooba ah ayuu u dhisay.
Ayay guri dhoobaa yidhahdeen. Waan gartay. Ayuu Nairobi uga dhisay. Oo xaal uga dhigay.
Ayuu Nairobi uga dhisay. Ha.
Marka waa magtii raggii uu ka laayay.
Raggii ka laayay. Intaa wuu ku qancay.
Waan gartay.
Dhib male. Dhoobo Daareed wuxuu yidhi haddana bal nimankan aan maadeertanahay na heshiisiyey.
Waan gartay.
Weli miyaad tahay nin ilmaadeeradiile nin kale kaale na heshiisiye?
Heshiisii. Waa arrin adag.
Isagoo awoodi kara inuu sudaankiisa u tago, uu la fadhiisto oo yarka abwaanka Cabdirashiid uu la fadhiisto.
inuu suudaankiisa u taga Uu yidhaahdo uu la Waa saas.
Kulli waa walaalihi. Marka dhinacaa wuxuu maray Dhoobo Daareed.
Xaggii Deni buu maray.
Ha, waayahay.
Waan gartay.
Deni telefoon buu diray, nimankii buu la hadlay, suldaankii iyo abwaanka. Adeer bay isu yihiin.
Waan gartay.
Wuxuu yihi wareerehen nimankiina adeerka soo ah, ninkii odayga ahaa ayaan keenayaa oo dee hawshaas inaad gacanta saartaan.
Ayaa socota. Waan gartay.
Way hadleen, waxay idhaaheen ninoo dhegeyso, cod ma ka doonaysaa Baran oo ma imanaysaa mise Dhoobo Daareed bay kaaga dhegantay? Dhoobo Daareed haddii kaaga dhegan tahay iska joog, Baran baa imanba.
Dhegan tahay.
Dan aad leedahay haddaad socotid iyo cod iyo isii iyo Ahlan wasahlan, labadaa kala dooro.
Waad noo iman kartaa. Waxaan tagtadaan eeganaya buu yidhi.
Ha, annagu heshiiskan aad ka hadlaysiyo chance ba uma haynaba.
Waa saas.
Hawlaha yaga naga badan. Suldaan Siciidna isagaa inanka keenay.
Inanka Cabdirashiid.
Yarka Cabdirashiid, ha.
Waa adeerkii. Marka Dhoobo Daareed markuu arkan la gelgilayo ayaa isaga iyo Deni waxay ka wada tashadeen: war ninkan daw adiga arkaad madaxa isla gasheene.
Ha, ninkan gee meesha.
Ninkan meesha gee.
Waa saas.
Ninkaas la shaqayn doontaa.
Ha, haye.
Marka ciilqabka iyo dagaalku halkaasuu ka socdaa. Mr Dhoobo.
Oo halkaas, ha.
Oo wuxuu leeyahay yarkii meesha lagaga qaaday iyo suldaankii dee hawshan isaguna ku lugta lahaa.
Waa saas.
Waa ninkan heshiiyey Deni.
Iyagana la heshiiyey.
Iyagana iska soo heshiiyey. Waa la diiday markaa. Foolxumada halkaa ka dhacday waxa weeye Dhoobo Daareed inaan dhulkiisii tegi karin.
Daa ila suldaankii ba heshiis maaha.
Heshiis lama baran baran ma tegi karo.
Ha, waan gartay.
Tuulada u dhashay Xingalool iyo oo aan lafteeda laga rabin oo beriga uu ku qaadqaaday uu ku soo ururi karaya.
Ha, uu tegi karaa.
Laakiin heshiiskaas waxaa fashiliyey Deni oo yidhi: adeer, meesha de cidi kaama warrabtee.
Ha, iska.
Garowe ayuu kaga tegey markaa.
Ha, saasuu ku tegay isagu.
Marka horena Nairobi uga yeedhay. Arrinkaasina halkaasuu ka jiraa.
Waan gartay.
Intaan odiga haysa sanaadiiqdii doorashada ee nimanka Aranjan ay hor istaageen ee ay yidhaah labada nin ku dileen ee ay lixda dhaawaceen ee yidhahdeen cariyaal ha laga dhoofiyo meesha la yidhaahdo Garowe, Gaalkacyaa loo waday. Reer Gaalkacyoodkii ayaa soo kaxaystay duwaabado. Sanaadiiqdii oo qoladan Aranjan ay arkayaan ay qaateen iyagoo de wixii wata hub hub.
Waa la qaatay. Hubku, ha.
Waxay yidhahdeen ninkii naga daba marayo sida Cumar bin Khadaab.
Waan gartay.
Iminkaan haajirayaa.
Ha, iga daba kaalaya.
Saddex ninoo reer Gaalkacya ayaa waxooda qaatay. Hal sanduuq oo lumay iyo sanduuq meel laga dhacay midna ma jiro.
Xoog buu ku qaatay.
Odayaashii lahaa car sanaadiiqda hala qaado ee labada nin dilay makhaayadii bay iska fadhiyaan, marba warqad bay soo qorayaan.
Waa laga wadbatay. Xoog baa laga qaaday.
Siyaasaddii Puntland ee ilaa 1960gii adkayd ee la odhan jiray reerkaasi siyaasad laguma gaadho ayaa iminka khalkhal.
Waa arrin adag. Allaha qaboojiyo.
Kooxdii Chelsea ciyaaraha Premier League oo khatarta dadka ay odhan jireen Chelsea miyaan aragoo iminka Nottingham Forest iyo ay eryanayso.
Eryanayso, ha.
4-0 iyo 3 3-0 lagu daray.
Marka adduunku waa isbedel.
Adduunka ba isbedelaya karaamada.
Waa saas.
Nimankii reer Puntland Chelsea bay noqdeen. Waayahay, ku dayo ku dayana waa tii dee hees baa jirtay.
Saas.
Ku dayo ku dayo.
Ku dayo, ha.
Marka Ilaahay ha isu soo ururiya baan leenahay. Gebagabadii shirkii Carabta ayaa magaalada Jidda lagu qabtay.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo jooga cimradii ayuu ku yaro leexday.
Waan gartay.
Halkaasuu tegey.
Waan gartay.
Warqad buu akhriyay, anu warqadaa mar rabin inaan soo daayay af Carabi. Waxaan af Carabina ahayn, Ingiriisina ahayn.
Oo u dhexeeya labada.
Oo labadaa udhexeeya.
Ayuu ku hadlayay.
Anu waxaan jeclay inuu af Ingiriis ku hadlo.
Ama afkiisa ku hadlo.
Ama afkiisa ku hadlo.
Waa loo turjumayaa.
Carabi aad u kicinayo. Marka waxaan Laba Carabi baynu misgaraynay oo carabidoodu ay fiican tahay.
Anaa yaabay. Fiican tahay.
Sheekh Shariif iyo inankan dambe Sheekh Xamse Barre.
Xamse Barre aad u yaqaana Carabiga.
Oo isaguna waa reer Yaman hadda.
Ha hey. Waa Yaman wey, ha.
Yamanta dad badan baa ku jira oo ka tegey. Marka halkaasuu isna carabi yaroo jajaban oo aad loo kicinayo ayuu halkaa ka akhriyay.
ayuu la tegey. Haye. Waan gartay.
Wafdi baa waxay ka tageen dowladda Jabuuti tii ugu qosli badlay waatan. Wafdigii shirkii maalintii la bilaabay shirkii baa dhaafay.
Reer Jabuuti.
Ma waxaase diyaaraddii bay ka habsameen? Ma aha. Way tageen. Markay tageen mooy dee waxaa jirtay gandarshi duqsi.
Daqsi baa jira, ha.
Ayaa jiray.
Satisfly la yidhaha.
Afgooye eriyadooda
ilaa iyo badhaadha yaryadaas.
Ilaa badhaa cuni jiray dadku.
Gendiga, ha.
Gendigii oo aad Hadduu ku qaniino saxanaysa.
Hadduu ku qaniino. Waa isli wax hurda laga
Loo Jabuuti ma duqsigaas miyuu joogaa talo? Odayaasha markay meesha tageen almuhim waa gamaanba.
Ama soo qayleen oo qaadireysnaayeen.
Dabiyaa garanaya. Taasina waa suurtagal. Wafdigii oo dhan oo madaxweynuhu horeeyo
Shirkii bay ku seexdeen.
Shirka ku socda.
Hore bilaabay.
Xasan oo af Carabi ku hadlaya ayma iyana halkan laxanka qrrf khurada qrrf Xasan oo Carabi akhriya. Ile wuxuu wada Soomaaliya.
Hay hay.
Ya.
War meesha waxbaa ka dhacay.
Shirki wuu dhamaadayba.
Markaas waxaa yaa
Wax alla wax lagu hadlay ma garanayaba. Ma garanay.
Iyo wixii socday toona.
Ma garanay fursadii maalinta.
Oo rag may kala hadhin bacala waa wada seexdeen.
Waa wada seexdeen wafdiga oo dhan. Boorta ila daawo Sawirka ila daawo.
Ninka maxaa qariyay?
Barnaamijkeena maanta hurdada saa kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baa macluumaad
Lafteenu aynu hurdo tagno.
Halkaas waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeena Kaftaga Siyaasadda. Waxaa inoo soo gudbinaya Cali Cabdi Xirsi iyo anigoo Badr Yuusuf Ciise. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.